Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin ansixinta ay ansixiyeen aniga iyo 11kii kale madaxweynuhu soo magacaabayba. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin sida sharafta leh ee ay ka muuqato waddananimadu. Caymiska horta waxaa jira aafo qaran oo dul saaran shacabka Somaliland. Waxaa ka mid ah khasaaraha iyo burburka 4tii sannadood ee na soo dhaafay. Khasaaraha iyo burburka ka dhacay sanadkii waa 40 milyan oo dollar sanadkii markaanu ka helay traffiga accidentada dhaca oo aanu qiimo u yeelay, sababtoo waxay haddaanad garanayn valuegiisa iyo burburka baaxaddiisa haddaanad garanayn waa mushkilad. Waxaanu ka helay 19,700 oo accident baa dhacay ama burbur ah. 19-kaa marka aanu mid kasta qiimaynay, 10,000 waxa weeye dhaawac, 10,700 waa dhaawac, dhimashadu waa 762. Waa 4 sannadood oo 2018kii ilaa 2021kii. Xoolaha ku burburay ama ku dhintay waxa weeye waa 1,088. Baabuurta burburta waa ilaa iyo 11,000. Waxaa marka aad u rogto value, markaad u rogto lacag ahaan, waxay noqonayaan afartaas sannadood 200 oo milyan. Waad garan karaysaa 200 oo milyan sanadkii waa 50 ilaa 53 milyan oo dollar ayaa burbura dhaca. Waxaan ku jirin burburka dhaawaca, 11,000 oo dhaawaca. Waad og tahay oo marka qofku baabuurku dhaco ee dhakhtarka la geeyo, marka hore dee dhakhtarkii waa in la bixiyaa. Dadka bixinayana waa darawalkii iyo ninkii waday iyo reerihiisii. Laakiin waxa aafo ah oo ka daran dhaawaca marka la magtiisa, sababtoo ah magta waad garanaysaan islaamiga ah iyo tan aynu qaadanay Somaliland, iligu waa 4 halaad. Iligaasi hadduu kaa dhaco waa 4 halaad. Bal markaa ka waran marka toba baabuurku rogmado ama accident ku dhaco ee laba qof ku dhintaan, 17 ama 13na ku dhaawacmaan, bal ninkaa darawalkaa inta dhaawac uu bixinayo, inta dhimatay dee waa la garanaya, waa 30,000 oo dollar. Laakiin bal ka warrama dhaawaca, marka hore dhakhtarka waa inuu qabaa, waa inuu dhakhtarkiisii oo dhan bixiyaa. Marka uu dhakhtarku ka soo baxana waxaa jira mag. Marka magtii hadduu iligii 4 halaad yahay, gacantu waa 50 halaad. Xubnuhu dee islaamiga waad garanaysaanoo xubin walba waxay leedahay qiime. Marka burbur aad iyo aad u fara badan baa Somaliland ka jira. Inshurankan waa inaynu dhoofinaa, waa inaynu dhibaatada ka dulqaadnaa shacabka danyarta ah oo aynu inshuranka qaadanaa. Inshuраnkun siduu u shaqeeyaana waxa weeye dee inshurankii wuxuu leeyahay insurance, dadkii lacag buu ka qaadayaa. Marka waxaa jira wax la yidhahdo retakaful. Inshurankan aan qaadanana waa Islamic inshuranku. Marka wuxuu noqonayaa inshuranku qaadanaya inshurankii wax la yidhahdo retakaful baa jira oo waddanka dibaddiisa ah. Marka inshuranka waa lagula qaybsanaya. Marka khasaaraha baaxadda leh 50-ka ama 40-ka milyan ee dollara waxaa nala qaybsanaya caalam islaamiga oo reinsurance waxaa la yidhaahdo. Marka danyartii dhibaatada waa laga dulqaadayaa. Cuqaasha oo ay saaran tahay dhibaatada ugu faraha badan leh waxay ka shaqaynayaan markaa horumarkii ka shaqayn maayaan dee maga una soo ururiyaan, horumarkii unbay ka shaqayn doonaan. Iminkaba gaariga marka uu duqeeyo ama gaariga qof uu jiiro, miyaanu insurance ku jirin oo kii ah reerka? Waad garanaysaa oo dadka qaar baa ku odhanaya markuu wax jiiro qofkaasi inuu dhintaa lay qaatay iyo inuu dhaawac noqday, inuu dhinto, inuu dhintaa lay qaatay. Sababtoo hadduu dhinto insurance buu ku jiraa, reerkii baa bixinaya. Laakiin hadduu dhaawac noqdo waxa bixinaya isaga iyo raaskiisa un. Marka insurance wuu jiraa imika, ma aha ma jiro. Waxa kale jira insurance kale oo aan islaamig ahayn oo sidan maalan qofku markuu dhoofayo tigidhadan la goostaa waxaa ku jira insurance, sababtoo diyaaraddaas haddee wax noqoto dee waxaa bixiya diyaaradda. Diyaaradda insurance ay ku jirtaa maaha Islamic, waa kanaan islaamig ahayn. Waxaa ka mid ah baabuurtan ka timaada xuduudada Etoobiya oo kale, gawaadhidan nooga timaadee Berbera Corridor aad garanaysaan, insurancoodu ma aha Islamic. Hadduu qof jiro wuxuu bixinayaa $3,000. Markaan anagu qofku uu dhinto ama accident ku yimaado, halkaanu 100 halaad ka bixino ama $30,000, iyagu waa $3,000. Markaa dee dadku iminka insurancaba way ku.